Ciidamada kala duwan ee bilayska ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay taliyihii guud ee ciidanka bilayska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iibaan, oo habeennimadii xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo oo si gaara u tacsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii iyo ciidamada bilayska Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Waxaana ay marxuumka ku sifeeyeen mas-uul qaran oo qeyb weyn ka qaatay dibudhiska iyo xoreyntii dalka. Sidoo kale waxa ay Xuseen in 8dii sannadood ee uu hayey uu meel sare gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee bilayska ee Somaliland. Mas-uuliyiintu arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan taasi uga diranaa janankii ciidanka bileyska Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Allah ha u naxariisto, Alla jannada ha geeyo. Bileyska qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, eheladiisii intaba Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Aada iyo aad baanu ugu tacsiyeynaynaa geeridaa. Geeriduna waa xaq, qof walba uu dhimanayaa. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Booliiskana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. In badan taariikh dheer ayuu bileyska la soo qaatay jananku. 93-kii baanu ka bilownay 300. Aad iyo aad buu ugu soo halgamay bileyska ilaa maalintaa ilaa maanta, hal mar kamuu fadhiisanin. Aad iyo aad iyo aad nin karti badan buu ahaa oo howlkar buu ahaa, aan habeenkii seexan buu ahaa. Telefoonkiisa markaad garaacdo, saacadda aad garaacdaba waad helaysay, saacadda aad garaacdaba waad helaysay. Meel kasta oo aad joogo, xataa dhalalo muu lahayn oo waad helaysay saacaddii aad garaacdaba. Taariikh dheer iyo howlgal bilayska taa intii uu awood lahaa iyo uu xoog lahaa wuxuu ku soo qaatay bilayska. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa, Allaha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taas u baraynaa Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ahaa janankii ciidanka booliiska. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, aanu Ilaahay ka baryaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.